Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaanu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista. Dhulbahante waxaan maanta leeyahay, amba ha noqdo Garaad Inaca Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, argoosan karee, laa tadriiba calaykum alyowm baynu ku walaalayn karnaa Somaliland. Marka hore salaadiinta iyo cuqaasha iyo Suldaan Ismaaciil oo ku maamusay Jiif Caaqil Axmed Cabdi, aad buu mahadsan yahay. Allah hayna barakeeyo. Wakti wanaagsan baynu galay. Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooja Cadde. Ilaahay maalin khayr leh hainooga dhigo ummadda Somaliland gebigeygaba. Waxaan xusayaa horta jiif caaqilka. Ilaahay jiif caaqil bahgobaa dowladnimo way kala sarraysaayo, waa xoghaye iyo maayar iyo gafarnar iyo wasiir iyo wasiir ku-xigee iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeye dowlad. Cuqaashuna waa saas oo kale. Maanta caaqilkaynu doonaynaa, Ilaahay Jiif Caaqil Axmed caaqil bahgoba inaanu inooga dhigin, inuu caaqil Somalilandna ka dhigaanu Ilaahay baryan. Nin Somaliland wax ka tara ayaynu maanta u baahanay, cuqaal iyo salaadiinba, oo qabyaaladeennu tagto Somaliland. Taa inan kaa ducaynu ku ognay, taariikhdiisana horaad uga sheekayseen. Suldaan Ismaaciilla mar labaad buu mahadsan yahay. Annagana reer Cumar amba Guuleed Hotel farxad bay noo tahay intii naas oo maalin khayr qabta aynu isku nimid iyo wujuuhda aada leedihiina quruxda badan, cumaamadii ummaddaatiina. Ilaahay khaatumadana khayr haynagu siiyo, idinkana haydin barakay. Waxaan odhanayaa kelmaddan kaga baxayo: Nebi Yuusuf bay walaaladii ceel ku rideen. Kolkii Nebi Yuusuf wax la weydiiyey, laga soo saaray ceelkii, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Laa tadriiba calaykum alyowm", waxba uma haysto walaaladay. Berberaynu soo gallo, Hargeysaynu soo gallo, Burcaynu soo gallo, Booramaynu soo gallay innagoo SNM. Taladii Berbera ninaanu walaalano Axmed la yidhaah baa ka teliyey. Janan Cabdisamed Cali Shiroo maanta iga hooseeya hodheel Shidayari ku jira. Waa la ysqabtay. War maxaynu ka yeelaabay noqotay. Nimankaynu ugu nimin waddanka waxaa la yidhi: "War si aynu u jirro ma aargoosan karee, laa tadriiba calaykum alyowm baynu ku walaalayn karnaa Somaliland." Qolada Dhulbaante waxaan maanta leeyahay, amba ha noqdo Garaad Inaca Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, war kolkaanu annagu soo gallay waxaanu ku talinay oo SNM ku talisiiyo odayaashii, war dadkii aynu u soo gallay aynu sidii Nebi Yuusuf si loo walaaloobo, muslim kuma caabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, aynu walaalayno. Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaanu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista. Waayo kuwii halkan loogu yimid oo sharaf baa laga yeela, laakiin maxaabiis baanu haysanaynaa madluuma oo uma arka gobonnimo. Anigu shacbiga Somalilandna uma arkaan. Maalin ay noqotona waa laga heshiina. War 365 cishaad haysateen maxaabiistee, war kuwa xaggan joogana diyaar baanuna in la sii daayo, kuwaana diyaar baa looyahay in la qaabilo. War dadka ha lagu walaaleeyo, colaadda khayr ma lehee. Dhulbahantow maxaabiista iska sii daa.